Haddaba waxaa haatan ila fadhiya Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka. Xildhibaan, soo dhawow marka hore. Marka xiga, qiimeyntaada xukuumadda uu soo dhisay ama dowladda uu soo dhisay Madaxweyne Waare si kooban.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waa ku dhawaahay warbaahinta Goobjoog, adiga iyo dhammaan bahda warbaahintaasna waan idin salaamayaa. Intaa kadib, sida aad la socotid, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu soo magacaabay maalinimadii shalay ahayd tiro kor u dhaafayso ilaa iyo 50 oo ku dhow tiro 60 ah.
Waa gartay.
Dabcan sidaad la socotidna, maamulkan waxaa la asaasay ama la dhisay sanadkii hore bishii Octoobar 2016-ka. Duruufo badan oo aad dareemi kartid, maadaama labada gobol ay yihiin laba gobol oo aad duruufo badan ugu xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba u haysto, aysan ka bixi karin dabcan in maanta ku dhawaad 60 wasiir loo soo magacaabo.
Waa gartay. Waa gartay. Marka tiradaas laga yimaado, wax kaloo ku cusub xukuumaddan ama uu soo magacaabay wasiiradan waxaa ku jirta in uuna xildhibaanba ku soo darin. Dad badanna waa arrintaas way soo dhaweeyeen. Adiga sidee u aragtaa arrintaas?
Run ahaantii annaga waa ka wada tashanay. Madaxweynaha wuxuu marka hore naga codsaday xukuumad tayo yar oo macnaha xukuumad aad u yar oo aad u tayo badan inuu soo tiro yar oo aad u tayo badan inuu soo dhisi doono.
Tiro yar.
Dabcan wada hadallo dheer kadib, xildhibaanada oo aniga aan qaybta ka ahay habeenkaas meesha ayaan ka hadalnay, waxaana ku dhiirigelinay madaxweynaha inuu soo dhiso xukuumad 15 wasiir ah iyo 15 wasiir ku-xigeen ilaa iyo afar wasiiru dowlo oo guud ahaan isku noqonayso 34.
Waa gartay.
Madaxweynihii arrintaasi ballantii waa uu ka baxay, wuxuu soo dhisay xukuumad aad u fara badan oo ku dhawaad 60 ah.
Waa gartay.
Caawana waxaa maqlaya in lagu dari doono wasiirka haweenka iyo wasiir ku-xigeenka oo aan ku jirin xukuumaddii oo shalay soo magacaabay iyo wasiir dowlaha madaxtooyada.
Waa gartay.
Dabcan ma hubo, laakiin wararka saas ay igu soo gaaraan. Markii la isku darana isku geen waxay noqonaysaa 60 wasiir.
Waa gartay.
Tan federaalkana dabcan 70 iyo dhowr waay, 74 aan umalaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaladaadka jira marka isbarbardhigga xagga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha aan haysano iyo kaabayaasheena dhaqaala aan nagu filnayn aawadeed ma bixin karto dabcan in Hirshabelle loo soo magacaabo ku dhawaad 60.
Waa gartay. Waa gartay wasiir, laakiin xukuumaddii Cali Cosoble ayaad ka mid ahayd, dhowr iyo 50 wasiir ayay ahayd iyada lafteeda.
Aad weyn dabcan sax.
Inaad xukuumaddan ka maqan tahay armay kugu riixaysaa inaad kasoo horjeesatid?
Wallaahi dabcan aniga sida aad sheegtay waxaan ka mid ahaa xukuumaddii hore. Xukuumaddii horena waxaa ku jiray 36 xildhibaan oo golaha wasiirada ah. Duruufta keentay in xildhibaanada golaha wasiirada lagu badiyana waxaa ka mid ahayd in gunooyinka golaha wasiirada aan la bixin karin, maadaama annaga wasiire aan soo ahayn muddo ku dhawaad 8 bilood ah, maana qaadanin wax oo mushaaraad ah oo xagga golaha wasiirada naga soo galay.
Waa gartay. Mushaar.
Waxaan qaadanayna oo keliya gunooyinkii baarlamaanka oo marna la heli jiray marna la weyn jiray.
Waa gartay.
Dabcan duruufahaas anagoo aqbaleyno ayaan maamulka isdhahnay bal maanta meesha oo joogo ka qaada gaarsiiya ma xilli mushaaraad la bixin karo.
Waa gartay.
Dowladda hadda la soo dhisay, dabcan golaha wasiirada la soo dhisay 15-ka markii ku beesgareysneed, talada wax waa nagala siiyey wasiirada hadda ku jiro. Dabcan wasiirka wasiirada eeda ka mid ah oo dabcan wasiirka amniga ah wuxuu ku yimid aqbalaad ani aana aqbalay, aadna oo ugu qanacsanahay maadaama qof kartiya aqoon u leh in wasaaraddaas loo dhiibo.
Waa gartay.
Laakiin markii aan aragnay shalay 50 iyo above, meesha aan ka sugayna 30 iyo dhowr oo la tashi ku yimaaday, dabcan aad ayaan u niyad jabnay, waxaana noo soo baxday in madaxweynaha uusan lahayn ballan.
Laakiin soo ma dhici karto in 50 iyo dhowrka aad sheegaysid, sida wasiirkaas aad tilmaamtay, dhammaantood u wada tayo badan yihiin oo taas ay anfacdo Hirshabelle?
Dabcan baraha bulshada waa la socotaa, waxaa ku jiro wasiiro jibinayo madaxweynaha horta. Dabcan golihiisa wasiirada kuma beesgareynin labada qodob oo golaha wasiirada lagu soo xulo, sida qodobka 56aad oo sheegayo qaabkan hanaanka loo maro golaha wasiirada iyo qodobka 57aad. Haddaan u laabto qodobkan 57aad, wuxuu sheegayaa qofka noqon doono, qofka noqonayo wasiir loo xulinayo waa inuu horta da'diisa ay tahay 30 jir, waa inuu dembi gelin, waa inuu Hirshabelle ka soo jeedaa, waa inuu haystaa khibrad 5 sano ah.
Waa gartay.
Waxaan arkaynay saaki ilaa maanta inay soo baxayeen niman ka da'yar ah oo 19 iyo 18 jiro in wasaaradda waaweyn loo dhiibay, sida wasaaradda dekedda iyo duulimaadka cirka, gaadiidka cirka ee dhulka, oo ah wasaarad laba wasaaradood aad u waaweyn.
Dhalinyaro ah.
Waana nin dhalinyaro ah oo dabcan 18 jir ah.
Waa gartay.
Waa ku faraxsanahay horta in loo dabcan dadka waa waxaa la wada hayaa qofka dalbashada CV-giisa oo la soo dalbaday ayaa baraha bulshada dhex yaalo.
See ku xaqiijiseen da'diisa laakiin wasiirka? Waa gartay.
Waxaa kaleeto oo madaxweynaha uu hareer maray dabcan haweenkii kama siinin gender policy, ma simin oo golaha wasiirada waxaa ku jirto hal haweena sida nagu maqaalka ah, waana lambar aad u yar haweenka marka aad fiirisid.
Baaxadda ay ka joogaan bulshada haweenka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Xildhibaanadii hore ma shaqayn sababtoo ah wasiirre ayay u badnaayeen. Hadda rajo ma idiin muuqataa inaad shaqadiina qabsan doontaan oo markan Hirshabeelle dhinaca shuruucda dejintooda aad wax weyn ka bedeli doontaan sidii hore?
Dabcan shaqada caawa halkaa aan fadhiyo, shaqada oo la igmada ayaan hayaa, maadaama la xisaabtanka uu ku jiro in bulshada aad matashid loo gudbiyo heerka ay mareyso siyaasadda markaas aad qaybta ka tahay.
Waa gartay.
Dabcan in madaxweynaha waxaan u sheegaynaa bulshada Hirshabelle in madaxweynaha ku fashilmay hanaankii loo doortay ay ahayd inuu ilaaliyo constitutionka ama dastuurka u yaalo Hirshabelle, maadaama oo joogo 70 cisho meelahaas ku dhawaadna oo jibiyay ilaa lix qodob oo qodobo dastuuri oo aad u waaweyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka
Inuu dowladda soo magacaabay waxyaalaha ku eedeynaysid ma ka mid tahay?
magacaabista uu soo magacaabay madaxweynaha xukuumaddiisa, sida hadda aan kuu sheegay, dad waxaa ku jiro aan dastuurka u ogolaanayn inay xil noocaas ay qaadaan.
Waa gartay.
Madaxweynaha dastuuriyan wuxuu fursad u haystay 45 cisho gudaheed, qodobka 56aad farqadii saddexaad.
Waa u kordhiseen laakiin soo
Farqadii saddexaad ayadoo loo kordhiyey 45ta cisho loo kordhiyey, ayuu wuxuu sheegayaa in madaxweynaha muddada markii la magacaabo kadib waxay la mid tahay marka kalsooni labaad la siiyo in xukuumad ku soo dhiso 45 cisho gudahood inuu madaxweynaha ku soo magacaabo golaha wasiirada, isla 45taas cisho gudaheedna uu ku keeno baarlamaanka hortiisa.
waa gartay.
Marka aan xaqiiqdii waxaan dhihi karaa madaxweynaha waqtiga loogu talagalay 45ta cisheed maanta ayay ku ekeed. Xukuumaddaasi si caadi official ay waxay ku tahay khayr sharci, sharci ma ahan wixii beri ka bilaado ama saacadaha soo socdo. Maantana fadhiga hadda aan caawa aan ka imado, hadda studio aan soo aadana, waxaan ka imaaday xildhibaano kor u dhaafayo liiskooda in Jowhar lagu qoray oo taladeeda aan Xamarna inta badan aan ku lahayn, 71 gaaraya. 71daasna waxa ay qoreen mooshin ka dhan ah xukuumadda. Ma ahan in madaxweynaha lagu ridayo, laakiin in waxay soo jeedinayaan codsi ah in madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay mar labaadna baarlamaanka hor yimaado si oo kalsooni u weydiisto in lagu aamino mar labaad inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin xigmadda meesha ku jirto, wasiir, haddaad noo fasirtid, madaxweynaha xitaa haddii waqtiga ka dhacay laakiin uu keenay golo wasiiro, in haddana golihii wasiirada la noqo la dhaho oo waqti kale qaado oo 30 cisho oo kale ah, so maxaa meesha ku jira? Wax kale ayaa meesha ku jira sida ila tahay.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Dabcan annaga waxaa aan ku soconno waa dastuuri, ma ahan madal furan ama ma ahan meel business ah oo haddii waxaa laaba ama wax soo kordhaan dabcan dib in wadahadal tashi oo xeer jab lagu dhameeyo ma ahan. Meeshaan dabcan qodobo dastuuri ayaa yaalo. Madaxweynaha waxaan leeyahay qodobka 56aad ee nambarkii saddexaad oo sheegaya in 45 cisho gudaheed oo fursad ku haysto inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, isla markaana baarlamaanka ku hor keeno. Way dabcan haddii ka hoos baxdana waa bareynaa, waa tuseynaa. Hadduu ogaal u sameeya, dabcan waxaan leenahay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waa dad maskax furan, waa dad hogaaminta u carbisan, inay qodobada dastuuriga ay ku dhaqmaan diyaar u ah. Waxaan leenahay qodobkaasaa ku qabanayo dib ula laabo golaha wasiirada.
Waa gartay, laakiin xildhibaan, dadkaas dadka waa u shaqaynayna aad leedahay, soo culeys kuma aha in haddana dib loo noqdo oo muddadaas dheer 30 maalin oo kale la sugo, madaxweynihii qabaa'ilkii uu haddana dib ugu laabto oo dib loo soo dhiso shaxdi?
Wallaahi dabcan waa markaa si loo fiiriyo dhib ma ahan, sababtoo ah waxaa hadda aan xog ogaal u ahay in golaha wasiirada la dhisay subax lagu dhawaaqay habeenkeeda la qoray ayaa xog ogaal ugu ah, oo 44tii maalin oo hore u haystay madaxweynaha uusan ka faa'iidaysanin, isla habeenkaasna oo si aan dhihi karo raf ah oo macnaha meel draft lagu qoranayo kale oo iskaga soo draft gareeyay, subaxina ay la noqotay inuu media la wadaago.
Waa gartay.
Dabcan golo wasiir oo laga fikiray oo awood qaybsiga beelaha xataa si habboon looga fikira ma ahan. Waxaad arkaysaa dad aan deegaanka Hirshabelle ka soo jeeda aan xildhibaano ku lahayn, sida qodobka 56aad nambarkiisa koowaad oo qorayo in qofka noqonayo golaha wasiirka ka mid noqonayo inuu ahaado muwaadin ku dhashay ama u dhashay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabelle.
Waxaa la ii sheegay in wasiirada mid ka mid ah uu ka soo jeedo deegaanada aan ahayn dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina ay tahay madaxweynaha saaxiibtinimo iyo jeebka inuu kala soo baxay dhammaan intooda badan golaha wasiirada.
Waa gartay. Madaxweyne Waare waxaa la doortay markii madaxweynihii hore wasiirka xukuumaddiisa ka ahayd uu shaqayn waayey ama la dhaliilay shaqadiisa. Hadda raggiina xildhibaanada ahaa, wasiiradan ahaa, waxay u muuqataa inaad dagaal gelaysaan. Ma kula tahay sidaas?
Aniga sida hore aan kugu sheegay, xukuumadda markii 15 lagu beesgareynayo talada waxbaan ku laheen. Qaybtaas hore madaxweynaha dabcan wuu naga talageliyey. Taladan waxay ahayd inaan annaga aan soo bandhigno dadka aqoon-yahanada aan rabno in Hirshabelle ay maamulaan.
Waa gartay.
Xaqiiqdii dadka aniga lamidka ah waxay gudbiyeen dadkii ugu macquulsanaa oo Hirshabelle badbaadin lahaayeen. Sida hadda aan ku sheegay, wasiirka amniga oo kale waa nin aqoon-yahana, waa nin in badan soo shaqeeyay, aan aaminsanahay inuu karti u leeyahay inuu hogaamiyo xataa mas-uuliyadda Hirshabelle.
Waa wasiirka adiga aad recommend garaysa.
Dadka inta lamidkana dad noocaas oo kale way soo xuleen, laakiin markii tirada 34 ee ahayd waa dad macquula inta badan way ahayd, laakiin madaxweynaha wuxuu kusoo darsaday tirada laba jibaarkeeda ah oo jeebka oo kala soo baxay, annagana maana ogin meel oo ka keensaday.
Waa gartay. Laakiin madaxweynaha dadkii
Waxaana igu maqaalaha inay dhammaantood ay yihiin shaqaalihii ICRC oo in badan madaxweynaha kasoo shaqeyn jiray.
waa gartay, warkaas ma hayno, laakiin madaxweynaha waxa uu madaxweyne u yahay gobolka malaha ugu qabaa'ilka badan ee Soomaaliya. Marka si qabiilada loo qanciyo ayaa intaas ay ula tagtay, soo lama odhan karo, inkastoo aan jagooyin lagu qancayn
Waa macquul, waa sax. Horta waa numberka ugu faraha badan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa dego dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddana dabcan Soomaaliya oo dhan xukuumadda ka dhisan ee madaxweynaha aan dhehe ra'iisul wasaare Kheyr oo hogaamiyo dowladda federaalka waa 70 iyo dhowr.
dowladda federaalka ah.
Dabcan Hirshabelle ma qaadi karto marka ayadoo beelo gaara, beelaha Soomaaliya oo dhan way degaan, laakiin beelo gaara ku waaweyn. Marka waxaan is leeyahay 15 wasiir oo wasaaradood oo tayo leh Hirshabelle waa ay qaadi kartay markii loo eego xagga dhaqaalaha iyo duruufaha aan haysano. Dabcan sidoo kale madaxweynaha waxyaabaha aan ku dhaliilayn waxaa ka mid ah inuu ku fashilmay amniga oo magaaladii Jowhar iyo Balcad la isku mari jiray aan maanta la isku mari jirin, howlgallada ciidamada dowladda halkaas laga wadane dabcan oo ka hor yimaaday asagoo ugu dan leh dabcan saan is leeyahay dib u dhac weyn inuu ku yimaado Hirshabelle oo barkacyaal badan ay ka dhacaan si projectiyo lagu cunayo dadka masaakiinta looga alifo halkaasi.
Waa gartay. Waa gartay, eedeyntaada waa weyn tahay, mudane xildhibaan. Ugu dambeyn, xildhibaanada qaar badan oo ka mida waa ku qanacsan yihiin sidan oo waxay leeyihiin shaqadeenna ayaa maanta naloo madax baneeyey. Xildhibaanada adiga aa ka mid tahay ee wasiirada ahaana waa diidan yihiin. Marka xalka muxuu kugu muuqdaa ugu dambeyn?
Dabcan aniga diidanaanteeda sida aan ku sheegaba kuma base garaysno maxaa anaga wax u noqon weyne.
Waa gartay.
Waxaan ku weynay tiradii hore ee yareed ee tayada lahayd, waxaan soo gudbinay dadkii macquulka ah annaga naga wanaagsanay aan annaga isdhihi karna waa idin macnaha waa dadkii idinka mudnaa inaa maanta hogaanka uga leexataan ayaan soo xulnay. Laakiin madaxweynaha wuxuu kusoo darsaday tiro kaleeto oo intaas ka badan oo annaga aan garanayno oo dhalinyaro caruur ah, wasaaradda waaweyna loo dhiibay.
Waa gartay.
Halkaas waxaa inooga soo baxday in lagu qarinayo in isla xisaabtan aysan ay jirin oo lagu dhici rabo hantida qaranka iyo.
Waa gartay. Waa gartay. Haddaan raacsado, laakiin adinka dowladda maxaad ku diideysaan ama soo ma fiicna inaad fursad siisaan oo haddii sidaas aa sheegaysid wasiirada tayada aan lahayn oo madaxweynuhu magacaabay sida aa sheegtay, markaas loo arko oo shaqadooda aad kula xisaabtantaan oo mid midka aan saxda ahayn kadib aad la xisaabtantaan?
Walaalow, la xisaabtan horta dabcan wuxuu yimaadaa markii wax macquul ah ama aqligal ah lagu keeno, laakiin waxa aan aqligal ahayn oo tiro ahaan aan aqligal ahayn, tayo ahaan aan wanaagsaneyn, deegaanka aan lagu beesgelin, qabaa'ilada dego, dabcan aan dad deegaan ku dhalan ay ku jiraan, saami qaybsiga oo wax badan ka haleysan yahay, tirada inta badanna ay waxa aadka ugu weyn aan dhalisannahay ay tahay, ma u maleynayo in howshaasi howl loo fadhiisan karo oo macquul gala ay tahay, uma maleynayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Annaga waxaan leenahay waqti badan waa uu jiraa. Madaxweynaha haddii hurdada ka kacay habeen hore oo golo wasiir aan shaqo ku lahayn oo isku soo magacaawday intooda badan leh, deegaanada dadku degana aan lagu beesgareyn, ana waxaan dhihi lahaa xildhibaanada intooda badan 71-daasna maanta aan ku sheegay qoraalka rasmiga u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka in xukuumaddaas dib loo celiyo ay saxiixeen.
Waa gartay.
Madaxweynahana waxaan leenahay adoo sharfan oo kuu tureyno waa inaad dib ula laabataa ceebtaasna aad baarlamaanka la hor imaanin.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Aad.